Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad tahay sixirka ragga oo sixirka ka xiray xaasaskooda, ka hor istaagay mucaamaladii iyo xiriirkii gogosha, Ilaahayna kalaamkiisa uu ku baray, waxaa weeye mar kastood xaaskaada la kulmayso oo xaaskaada xalaasha aad la kulmayso, waxaad samaynaysaa, Allah ku barakeeye, hortaada fariisinaysaa, kursi baad qaadani, hortaada fariisini, qiblada ujeedinaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa Suuratulbaqara oo dhammaystiran baad ku akrinaysaa. Waa inaad weyse qabta labadiinaba. Bismi illah, alxamdulilah, tana walillah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Sixri rabbiga oo ragga lagu xiro, ragga lagu joojiyo, looga hor istaago wixii Ilaahay u baneeyey, waa ragga xaasaska leh ama xaaska leh ama arooska cusub, qaabkii loo daaweyn lahaa. Dawada Ilaah baayo, laakiin dadaalka qofka u dadaali lahaa. Marka koobaad waxaad samaynaysaa hal isbuuc ayaad Baqra waxaad dhammaynaysaa Suuratulbaqra ayaa waxaad dhammaynaysaa salaad subax markaad tukato ayaad isku dhammaynaysaa. Markaad tukato salaada maqribkana waad isku dhammaynaysaa, adoo ka cararayo macsiyo iyo Ilaahay inaad maaragtay aada raali gelin. Isbuuca markaad waddo aad tijaabinaysaa in isbeddel imaaday oo noloshaadii gogosha isbeddel ku imaaday. Haddii isbuucaas isbeddel imaado, Suuratulbaqra aad laazimaysaa insha Allah muddo 3 bilooda ilaa jirkaada aad ka dhamayso, saasaad ku waday. Laakiin tijaabada koobaad waa hal isbuuc oo Suuratulbaqara aad salaad subax ka tukato, adan hurdo ku noqonin, weyse qabo, akhrisanayso, adaa isku akrini, maaha qof kalena ku akrinayso. Taxriisha cabbi, saliid zaytuun baa ku tufani, jirkaad marsani habeenkii markaad seexanayso. Maxay aheeday, maqrib markaad tukatana saas oo kale, ayadana Suuratulbaqara ku tufi taxliisha. Isbuucaas haddii Ilaahay kugu guuleeyo oo Ilaahay kaa dulqaado culayskii aad ka dareemaysay mucaamilada gogosha iyo la kulanka xaaskaada, waxaad laazimaysaa ood wadaysaa muddo 3 bilood ah, ama safar ku jir ama gurigaada joog, waa inaad laazimto insha Allah. Waana la tijaabiyey oo tajurubaad aan qaaday waaye, Ilaahayna in badan oo ummadda ah oo culayska u haystay uu ku guuleeyey. Hadday dhacdo isbuuca inuu isbeddel imaan waayo, waa tijaabay isbuucii, isbeddel ma imaan. Hadduu isbeddel imaado waan sheegnaya. Isbuucii waa tijaabisay, isbeddel ma imaanin, waxaad ku daraysaa Suuratul Ancaam isbuuca labaad, Suurat Racdi, Suurat Saafaat, Suuratul maxay ahayd Dukhaan. Afartaas suuradood baad ku dari. Iyaga waxaad akrinaysaa markii salaada subax intaan la gaarin, inta udhexaysa labada habeennimo, 8 saac oo habeennimo, iyo inta udhexaysa salaada subax ayaad akrinaysaa insha Allah. Afartaas suuradood: Ancaam, Suurat Racdi, Suurat Saafaat iyo Suurat Dukhaan. Iyaga salaad subax iyo maqrib kadib akrinaysa. Adoo kuwaas soo akhriyey oo salaad subax soo tukaday, haddana weli waxaad sii wadaysaa Baqaro oo maxaa yeelay salaad subax kadib aad isku dhamaynayso, bacda maqrib aad isku dhamaynayso. Isbuuca labaad markaad afartaas suuradood ku darto, Baqrana sidii hore u waday oo salaad subax kadib iyo bacda maqrib aad akrinayso, haddii isbeddel imaado iyadana sidaas oo kale ayaad wadaysaa ugu yaraan 3 bilood.
Haddii weli isbeddel imaan waayo oo aad aragto weli in culayska uu jiro ama wax yar aad dareentay inuu isbedelay, waxaad samaynaysaa isbuuca saddexaad waxaad bilaabaysaa inaad soo kacdo inta u dhaxayso salaada subax ilaa labada habeenimo, 8 saac, 9 saac, 10 saac, intaa shanta la gaaray, 11 ragcadood ayaad tukanaysaa. Hal saac weeraan ah 11 ragcadood ku tukani. Inta qur-aan ku tukanayso ma xadidno. Halkaas saacaad tukanayso sujuudaad dheereyni, rukuucdaad dheereyni, aad baad Ilaahay ugu oynaysaa. Magacyada Ilaahay adoo xusayo aad baad Ilaahay ugu oynaysaa, Ilaahay aad u baryi. Haddii isbeddel imaado oo Ilaahay intuu ku aqbalo aad caafimaado oo isbeddelkii noloshaada gogosha ay isbeddesho, markaas waad ka guulaysatay shaydaankii Rabbiga kugu sameeyey iyo sixirka lagu sameeyey, waad ka guulaysatay. Haddii laakiin weli culays iyo uu jiro, maaragtay, dhaqdhaqaaq aad dareemayso, weli waxay si kaa yihiin sidaan kuu sheegay 3 bilood qur-aankan kuu sheegay laazim. Taladana Ilaahay u daa, adoo niyad khaalis ah oo Ilaahay aaminsan inuu ka qaadayo sameysaas, insha Allah waa caafimaadi, waana ka guulaysani. Intaa adoo sameeyey haddii weli muddi muddi jiro, la kaasho culummada iyo dadka ehelku ah ee markaa kuu dhow ama kaa fog, si ay ku caawiyaan oo ayagana ay qur-aankii kuu saaraan. Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafdiyo, Allahna hana idin ilaaliyo meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Allah nagu ammaansado meel kastoo ku noolahay. Ilmaan dhalay oo Ilaahay nagu irsaaqay, Allah nagu irsaaqay, waxaan ka baryayaa inuu noo tarbiyeeyo diin iyo akhlaaq iyo Alla ka cabsi uu noogu tarbiyeeyo, uu naga dhigo quratu acyun, kuwa isheenna ay ku raaxaysanayso, salaada tukanayo, soomayo, qur-aanka akhrisanayo, adkaarta akhrisanayo, Ilaahayga abuurtay maaragtay ku xiran. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana ilaaliyo dal iyo dubalba meeshaan joognaba. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad. Followga, shareta iyo liketa kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo dhibtaan iyo culayskan dareemayo uu u gaaro oo isaga qabtaan saaxiriinta iyo shayaadiinta dhibayo, innagana aan u noqono kuwo kaalmeeyey oo ajri ka helay. Waxaa TikTokayga ku ah linki YouTube-kayga, waxaa ku qoran magacayga Dr. Cabdiwaaxid. Asna subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo baahi u qabo barnaamijkan, dhib badan uu ku hayo shaytaankaas, ay isaga celiyaan oo isaga cilaajiyaan oo ay isaga ula dagaalamaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.